Waxa ay gabadhu dhahday, waxaan ahaa agoon iyo rajo ayaan ahaa. Waxaa iga faa'iidaystay macalinkayga, maamulahayga oo cudurka AIDS-ka qabo, isagoo ii geystay tacaddi, iguna riday cudurka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa walaalaha Soomaaliyeed meel walbaad ka joogtaan. Soo dhawaada walaalayaal. Runtii qisadani waa qiso aad qof walbo qalbiga, qof walbo qalbi leh uu qalbigiisa aad u taabanayso. Balse marka hore waxaan idinka codsan lahaa YouTube-ka inaad subscribe inoo saartaan, muuqaalkana inoo like garaysaan, siina share garaysaan. Runtii qisadu waxay ku bilowmatay sida tan. Waxa ay gabadhu dhahday, aabbahay waxa uu joogay, wax uu ahaa nin waxbartay. Waxa uu aaday Muqdisho xilligii waddanka uu dhisanaa. Isagoo oo doktoor ka ahaa ayaa waxay isbarteen hooyaday. Hooyaday iyo aabbahay markay isguursadeen, dowladdii ayaa waxay u dirtay tuulada oo cudurro ka dhacay. Hooyaday ayaa meeshii iyo aabbahay waxay yimaadeen tuulada, iyagoo oo soo degay tuuladii. Runtii waxa aan aniga walaalo ahayn, anagu aan ahayn carruurteenu shan awlaad ah ayaan ahayn. Runtii waxaa noo shaqayn jiray hooyaday iyo aabbahayba, labadoodu way shaqayn jireen. Waxay ahaayeen laba qof oo aad isku fahamsan oo is ixtiraama oo isjecel ayaa ay ahaayeen. Noloshaasi waxaan ku soo karnay nolol aad u qurux badan. Waxaana burburtay dowladda. Runtii waxaa aabbahay u imaani jiray, ayay gabadhani leedahay, rag hay'ad ah oo caddaan ah. Marka ay u yimaadaan, Soomaalida ayaa moodo qof caddaan ah hadday yimaadaan in waddanka la iibsanayo. Soomaali meeshii dadkii degnaa tuulada ayaa waxay ku dhaheen, "Ninyow, lacagtii oo dhan adiga ayaa qaato, raggan lacag bay keenaane, lacagtay hay'adda keeno adigoo waxa kusoo dhawin tuulo kale ka yimaado oo magaalada umana dhalane, lacagta iska keen." Aabbahay ayaa dhahay, "Anigu lacag iima keenaan, laakiin dawo ayay i siiyeen, dawadana si free ah ayaa idinku daweynayaa." Balse warkaasi kama aysan yeelin. Waxay ku dhaheen, "Dawo kaagama baani, annagu waa aan caafimaad qabnaa ee lacagtaas keen." Aabbahay si kasta uu wax ugu sheegi karo ayuu u sheegay, wax ayuu fahamsiin waayey. Waxaa yimaaday laba nin oo dhalinyaro ah ayaa qabtay, waxay meeshaas ku dileen aabbahay. Balse anigii ayaa u dhawaa aabbahay, waxay leedahay gabadhani, waa aan qayliyey. Waxaa soo orday hooyaday oo isdhahday ku dhig, hooyadayna kilida ayaa lagu dhuftay. Waxaa meeshii looga orday dakhtar loogu orday waalidkaygii. Aabbahay jidka intii lala sii socday ayaa uu ku geeriyoobay. Waxaa ii soo artay hooyaday. Runtii hooyaday dakhtarkii waa ka soo baxday, waxayna noqotay bukaan jiif. Waxayna ku dhaheen, "U yeer reerka ninkan reerkiisii aan siina lacagtii." Runtii waxaa soo maqlay reerkiisii, waxaana yimaadeen reerkiisii, waxayna siiyeen lacagihii ayaa la kala qaatay. Hooyadayna waxaa lagu dhahay, "Kasoo guura magaaladan." Waxaan kasoo guurnay magaaladii, waxaana nimaanay magaaladii adeerayaashay. Markii aan magaaladii aan anagoo aan joogno, hooyaday waa ay xanuunsatay. Xanuunkeedii waxa uu ku dhaliyay inay shaqaysan weydo. Waxay ahayd hooyo aad u karti badan, aad bay isula sheekaysatay, aabbo aad bay u jecleed. Runtii markii dambe dadkii ayaa lacag iskugu soo aruuriyey. Waxay hooyo geeyeen dhakhtar, waxaana lagu dhahay in kilida kili loo saaro ama in kilida maalin walba la dhaqo waayo xalkeedu, ee keliyaheedu waa finish. Runtii lacag laguma haynin loo geeyo Hargeys, mataqaanaa, lacag looma haynin Hindiya loo geeyo. Runtii hooyaday sidii ay sidaas u joogtay u nooleed, markii dambe hooyadii sidaas ayay uga baxday nafta. Runtii waxaa naga kaxay adeer laba wiil ana ila dhashay. Labadii wiil adeerkay muusan geynin gurigiisii, balse waxa uu seexiyey masaajid ayaa uu seexiyey. Runtii labadii wiil adeerkii markuu usoo laaban waayey, mid ayaa wuxuu ahaa mid aad diinta ugu fiican. Runtii waxa uu ahaa nin Qur-aanka yaqaana. Waxaa arkay ninkii shiikha ahaa. Markuu arkay ninkani diinta ku wanaagsani, wuxuu geeyey gurigiisa, waxaana laga siiyey meeshii shaqo. Waxaana markii dambe loo kaxeeyey jaamacad Carabta ah ayaa loo kaxeeyey. Midkii kalena wuxuu ahaa mid iska dhib badan, asagana magaaladii ayuu iska galay, wuxuuna cunay qaadka. Aniga iyo waxaa isku soo harnay mid kalena waxa uu noqday asagana mid aan wuxuu ahaa waxbarashada aan jeclayn oo hoteelada ka shaqeeya ayuu ahaa. Runtii cid noo soo laabatay ma jirto. Bil hooyaday markay naga moodsan tahay, waxa aan weynay gaaj waxaan cunno oo wixii oo dhan ayaa naga dhammaaday.
Markii aan sidaas ku soconay, waxa aan go'aansaday inaan iskuulka ka baxo oo aan walaalkay u soo shaqeeyo. Runtii waxaan aaday iskuulkii, waxaana dhahay waxaan rabaa inaan iskuulkan ka baxo, mana rabi iskuulkan inaan dhigto. Waxaan ahaa gabar aad waxbarashada ugu fiican. Waxbarashada waxa aan keeni jiray mar walba ee ayaan ahaa mid keenta. Runtii markii aan dhahay iskuulka waan ka baxayaa, maamulihii iskuulka ayaa ii yeeray, wuxuuna igu dhahay, ma waxaa rabtaa inaad iskuulka ka baxdid? Intee kugu filan maalintii? Waxaana ku dhahay $1 oo haddaan siisay xitaa waa nagu filan yahay. Wuxuu dhahay aniga ayaa ku biilayo ee iska joog. Maamulihii ayaa waxa uu biloobay inuu maalin walba lacag ii soo diro, $5 oo kale, $5 uu ii soo diro. Runtii mar walba aad buu noo dhaqaaleynaya maamulaha. Maamulaha mar walba siduu noo wanaajin jiray ayaa maalintii dambe iid la gaaray. Wuxuuna dhahay waxaan rabaa dharka iidda inaan ii gaday, intee waay dharka iidda ah? Waxaan ku dhahay dharka iidda adiga inta aad rabtid. Lacag ayuu ii soo diray, dharka iidda ayaan mataqaanaa ku soo iidnay. Wuxuu maamulaha iigu balamiyey meel beer ah. Runtii waxaan ugu imaaday beertii ayaan aniga ugu imaaday aniga oo gabdho soo kaxaystay. Runtii maamulihii ayaa gabdhihii gaarigii ayuu iga buuxiyey oo laba rag ayuu raacsiiyey. Anigii isagii wuxuu dhahay gaarigaaga gadaal ayuu kaaga imaan doonaa. Waxa aan soo raacay gaarigii. Gaarigii sidaan u soconay, maamulihii meel cidla ayaan maraynay, wado aan wadadeeni aan ahayn. Maamulihii ayaa waxa uu dhahay aniga waxaan rabaa saa kugu sameynayaa, waan kaa helay, waan ku jeclaa. Waxa aan ka fakari jiray sidii aan kula hadli lahaa, balse adiga ayaa duruuf iga keentay. Aniga waan ku rabaa, waxaan rabaa inaan ku guursado. Markuu sidaas leeyahay waxa uu taabanayaa jirkayga maamulaha. Runtii aad baan uga naxay. Waxaan isdhahayay macalinkaagu waa waalidkaayoo kale. Runtii aad baan uga naxay. Waxaan ku dhahay macalin, waalidkay oo kale aad tahay, isku xishood. Wuxuu biloobay inuu jirkayga uu taataabanayo. Anigii waxaan biloobay inaan cabsado. Wuxuu dhahay ha baqin, hana cabsoonin, anigu waxba kuuma geenayo. Runtii maamulihii wuxuu uu geeyay gurigaygii anigoo walwalayo. Runtii asxaabta, qisadii halkaas ayay noogu joogaysaa part 2 iyo habeen dambe. Intaasaan igu joogi doonaa qisadeena, walaalayaal.